In maanta wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, ama Hawd ha noqote ama Nugaali iyo Ceergaaba ha noqotee, inaa Daaroodka iyo Hartiga laga gacan sarreeyo iyo doorku ka gacan sarreeyaan. Ilaahay baan ku dhaartee. Ee ninkan la yidhaahdo Garaad Yacquub cirkaa laga soo hindhisay. Dhulbahante talooyin badan buu siiyey, talooyin fara badan hadday qaadanayaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dhowr jeer baan ku ceshaday kilibkiisa galabta. Anigu afkiisa dhambiilaa ka dhacaya, waxa uu ka hadlaya waxaad midda wixii qalbigayga aniga ku jiray. Miyaanu wada isnaqaanaa? Dalka Jarmalku degan yahay, isma naqaano, lama hadal, dusha un baan baraashadiisa daawadaa. Wallaahi waxay qalbiga ku jira ka hadlaya. Qofka aan isyeelyeelayna wuu garanaya waxa xaqa ah. Bahashan ciid baan madaxa marsaday iyo waan soo cabay iyo hebelow uma baahna. Waxaan waxay u baahan tahay istajin, humble noqo, smiler killer noqo, adoo qoslaya wax dil, talada hoji, caadi iska dhig. Ma uma baahna gabadha Naciimo Ducaale iyo ee waalan ee halkan ka qaylinaysa go uma baahna waxani. Foosiya Khaatumo, habartan Ingiriiska joogta, Foosiya Khaatumo ee waalan uma baahna, ee hadalku ka dhammaanaya ee aan sir dhegaha duqsi ka galay, labada dhegood baan sir islaanta yaa yaqaana Foosiya Khaatumo, habartan jaacsaadee joogta dalka Ingiriiska. Waxaan sirniyow dhegaha duqsi ka galayba, tan duqsibaaba dhegaha ka galay baan siri. Gabadha iyadu Naaleeye Axmedee UK to Paris la yidhaahdo waa naag waalin, laakiin iyadu waa fariid. Hadda ka hor soo qarxay, iyadu qaad cunaysa lasoo sawiray, iyadu waa hadalkeeda dhambiilaha ka dhacay xoogaa aqoona. Walaalayaalow, waxaan carruurta yaan laga waalin. Anigu waxaan odhan lahaa ninkan Yacquub Siyaad, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi kun nin oo Dhulbahantaa ku caqli badan yahay. Kun nin oo Dhulbahantaa baad moodaa inuu war waxaan war ninkanoo kale haddii aynu heli lahayn, Khaatuma madaxweyne u noqon lahaa. Majeerteenku inaad wada cabqari, Majeerteenku dadku waxay dhahan ma dagaalamaan. Dagaal maxaad ku fali haddaad maskax hayso? Haddaad maskax hayso, dagaal iyo xabad baan ridaya maxaad ku fali? Dadkan Majeerteenku waa wada majuur, waa dad caqliga iyo wada abqari weeyaan, maskaxda ka taliyaan. Suu u fekerayo wuxuu ku leeyahay adeer dhibcaa tirsatay, dhibcaha ayaan lagaa cashanin, yaan lagaa xoqan ee jooji. Naga daayaniyo borin. Allah hooyadii ku yaal, Allah hooyadii ku yaal. Maxaanu samaynaa? Wiilka yara waa kan. Waan cabsanahay, khamriguu ka dhirgay, xalay wuu isqaawiyey. Gabadhaydu wuxuu yiri waa qayaad, damcay joogtaa, Xamdaylka Cas baa la yidhahdaa. Waxbuu ku hadlay, wuu sakhraama. Magaalada Ceergaabana 60 kilomitir buu u jiraa. Geemkii wuu ka baaqday. Wax allaale wax gacanta ugu jira iyo wax allaale wuxuu hayaa midna ma jirto. Waa sakhrad, way ka waaleen. Bil 3 joogta gurigaagana waa ka kaxaysaa, guri kalena kuma geyso. Gabdhihii Dhulbahanta waa kuwa, gabdhihii Hartigu waa kuwa. Wallaahi Dhulbahanta yaan oran, wallaahi cid kasta way iskugu jiraan. Waa Harti waqooyi. Beesha Majeerteen yaan dhakada laga saarin, beesha Majeerteen yaan la hafrin. Hartigu waa fara badan yahay. Gabdhahaas hadda kahor waxaa laga hayaa hal abuurku midha maaha, hawd lagama soo guro. Eg horre waran walba waxaa laga hayaa nin isagoo gabadhii ay isku heesayaan baa niman baa soo galay, xoogaa shalla tuuran, shallada wax la heesta yar. Qofna waa qof eraya tuuranaya, qofna waa qof abwaan saxa oo heesta gabadha oo kale. Saa laba nimoo gabadha u heelinaya isku heesayeen baa meesha soo galay oo u heelinaya gabadha oo heel ku socda. Kadibna intuu ku qoslo wuxuu ku yidhi abtiyaal, abtina waa loo aha moogtaa, Barkad baa dhalay. Wuxuu yidhi abtiyaal, halabuurku midho maaha, hawd lagama soo guree. Waxa weye intaydan higaad badan haabtaa isku tuuray, hindhaha hoos soo yar roga, wax noocaasa. Guulaha dukaanka lagama soo iibsado dee. Guusha waxaa la yidhahdo dukaanka Aldiga ma taalo. Walaal gabadhay Naciimo Ducaalay, UK to Parisey, Foosiya Khaatumoy, guushu maa dukaanka Aldiga lagama soo iibsanayo. Waxaan waxay u baahan tahay caqli majuura. Jooji, aniga Khaatumo duulinaya haddaad talada inoo hojisaan oo aad joojisaan, laakiin haddii kale anigu.